Noloshiisa la soo baxo, iskaafiyo, iskaafin, iskaafin. Ma saa moola socotaa? Waana saa u fahansanta walaal. Haddii kale waxa weeyaan maalin Ilaahay keeno xubin xubnahaaga ka mid ah ayaa daaqadda ka baxaysa. Yalow yalow yalow, spare partsna ma lehe, ogow, hadda bedel ma jiro. Saa ula soco. Waana saa ula socotaa. So alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kuwii dadka caqliyadooda ku ciyaarayay waa kuwe? Kuwa dadka caqliyadooda ku ciyaaraya waa kuwa doonaya inay jirkaaga ka ganacsadaan, iyagoo awoodi karaya inay runta kuu sheegaan. Laakiin ma xaq baad ugu leedahay horta? Xaq ma ugu leedahay horta inay run kuu sheegaan? Waa may. Bal adigu caqligaaga isweydii, ma xaq baad ugu leedahay inay run kuu sheegaan? Waa may. Oo xaqi xaggee jira marka? Xaqu wuxuu jiraa inaad adigu runta isu sheegtid. Duca qabe ama duca qabto, xaqu halkaasuu kaa jiraa. Xaqu bini'aadan kale kaama jiro. In bini'aadan run kuu sheego hal mar baa Alle xaq kuu siiyey. Haddii Ilaahay cilmiga kusoo gaarsiinaya, dambigaagana Alla dhaafiya. Oo markaad ilmaha yarkaa saqiirka tahay, markaasaad xaq u leedahay in waalidkaa run kuu sheego. Maalinkaad qaangaartid, cidna xaq uguma lihid inay run kuu sheegaan. Waa inaad adigu runta isu sheegtaa. Waa inaad adigu runta iswaraabisaa. Adigu waa inaad runta iska dharjisaa. Adigu waa inaad runta raadisaa. Adigu waa inaad runta ku noolaataa. Adigu waa inaad runta ka dhigataa dhaqankaaga. May fahmaysaa? Taas waa lagama maarmaan. Taas waa lagama maarmaan. Ag haddii wax Alle bal u fiirso, waxaa bar caqligaaga ku dhibcinayaa, irbad yar baa hadda maskaxdaada ka dhex dusinayaa dalaq. Fiiri, haddii Alle subxaanahu wa tacaala si jamac ah uu ummaddiisa wax u siiyo, yani jamac waxa weeyaan si dhammaystiran, kaafatan linnaas, si diinteenna oo kale, yani si jamac ah oo cadaalad ah oo dhammaystiran haddii Ilaahay ummaddiisa wax u siiyo, ka waran oo qeybtaadii qolob mas-uulkaaga noqoto? Haddii qolo adii Alla idiin naxaysa, ka war? Arrintaa ka war. Alle subxaanahu wa tacaala si dhammaystiran ayuu ummaddiisa wax u siiyey. Haddaba qeybtii adiga Alle ku siiyey, haddii qolo bili aadana adii Alla idiin dhexeeyaan, ka war? Halaag baa kuu sugnaaday, soo maa? Saa darteed Alle wuu ka digay Qur-aankiisa kariimka. Oo seebuu uga digay? Ha, uu kuu sheegay, wuxuu yidhi qolyaa jira kitaabo gooniya qoranaya, kitaabadaasay kugu oranayaan Alle xaggiisa ay ka yimaadeen, annaga kaaga wakiila, qaado adugu.
Haa, adiyo Alla baad idin dhexeeya. Arrinkaa ka war. Ka war haddii taas isbadid adigu asagoon Ilaahay ku badin. So aayadda Qur-aanka waa tan marka: Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Gacmahooday ku qoranayaan, iyagaa gacmahooda ku qortay. So Ilaahay halaag buu u tilmaamay marka kuwa. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Maxay odhanayaan markaa? Uma yaquuluuna hada min cindi illah. Qolyahaasaad ka mid tahay adigu markaa hadda adigaaga daawanaya. Qolyahaasaad ka mid tahay, walaal. So inaad qolyaha ka mid noqotid lama rabo, walaal. Seebaad rabtaa inaad uga mid noqon marka? Haa, waa inaad marka koowaad caafimaadkaagii taageertaa. Waa in waqti, fakar iyo weliba danayn kasta oo xiisa ah oo jirkaagu soo bandhigo intuu doono awood leeyahay, waa inaad marka horeysa caafimaadkaaga ku hormarisaa si aad uga badbaaddo marka qolyahan. Haddii kale kama badbaadi karaysid. Ma aad ka badbaadi karaysid. Si dhagaxay rogaanba aad adiguna dhinaca kale ugu rogtid intaad fahantid. So maxaa u baahan tihiin? Caqli. Tusaale yar baa hadda idin siinaya. Tusaale yar baa hadda idin siinaya. So simple, tusaale yar. Dhammaantiin oo dhan hadda dareen adag idinku haya ama xanuun badan idinku haya. Tusaale oo kale, wiilashan walaalaheen ah oo muslimka ah ee Soomaalida ah oo dhalinyarta ah oo meesha gabaasiiradaayo cidlada ah oo wax ka soo bixi karaya aysan jirin, maadaama dhulka inta dul saaran aysan noolaan karaynin, sabab inta gudaha ku jirta ayaa qani ah. It means, maxaa ula jeedaa? Dhulka korkiisa wax ka soo bixi kara ma jiraan, sababta inta gudaha ku jirta ayaa khayraad ah. Yani waa wada gaas iyo shidaal miiran. Marka meesha gaaska shidaalka miiran uu ku jiro markasta, korka geedaha saaran marna ma noolaan karaa. Mar walba waxay noqonaysaa meel cad oo gabaasiirada. Wiilasha yararka ah ee muslimka ah ee meesha gabaasiiradda ah isku gowracaya ama isku dilaya, kuwii wiilasha yaryarka ee meesha isku gowracaya isu dirayna guryo cadcad iyo fadhiyo cadcad ay ku fadhiyaan oo ay weliba tiifiyo daawanayaan. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim. So wiilasha yaryarka ah marka qolo ayaa ayaga iyo Alla udhexaysa, saa darteed way diran yihiin iyagu markasta. Yaa diraya? Qoladii ayaga iyo Alla udhexaysa diraysa markasta. So yaa Alla u cadaabaya marka? Yaa marka yaa Alla u cadaabaya marka? Yaa u sugnaatay marka halaagu? Kuwa guryaha cadcad ku jira ee wiilasha yararkaa diray ee yidhi islaaya, kuwaasaa Alla ka aarayaa maalintii yowmalqiyaama. Kuwaas Alla xawda u jaraya maalinta yowmalqiyaama.
Saa darteed adigaaga hadda qalbiga kala jira dhinacay doontaba ha noqotee, adiguna ehlu naar badan noqonaysaa yowm alqiyaamaha. Alla quluubtiina u jeedaa. Yanduru ilaa quluubikum. Wiilasha dhalinyarta hadda meesha bacaadka isku laynaya, xaqoodu wuxuu ahaa in ay helaan waxbarasho maskaxdooda kobcisa, siday meesha iskugu khayr ay baraaro iyo khayr iyo wanaag iyo farxad iyo dalxiis iyo aakhiri adduunba ka faa'iidaysi ay ugu noolaadaan. Saas waxaa xaqooda. Laakiin yaa u diiday kuwo wiilasha yararkaa ee meesha ku dhimanaya iyo allihii abuurtay u dhexeeya oo Ilaahay u cadaabi doona mas-uuliyaddaas? Kuwaas way kuwaas u diiday in wiilasha yararkaa markay dhasheen iskuul la geeyo, caqligoodu wax barto, cilmi la soo baxo, si ay u caawin karayaan mustaqbalkooda dambe. Taasay gafeen wiilasha dhalinyarta ee walaalaha. Khayr Allah idin siiyo. So ka dadaal inta ka dadaali karaysaan si ummadda walaalaha maslaxad Ilaahay u dhex dhigo, si Ilahay dhiiggooda u kala qaboojiyo. 2025-ka sii cagacagaynayna. Wixii 1990-kii aan soo marnayna weli waa ku foogana. Acuudu billah, qofkan muxuu ahaa? Subxaan Allah. So u fiirsa marka duca qabto iyo duca qabe. Cibriga Alle adigu ku siiyey, waqtiga adiga haysta, maskaxdana adaa iska leh. Alle subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku siiyey kitaab qur'aana oo uu kugu yiri markuu ugu horeysay: callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Wax walba lagu bayaaniyey ee adigu mugdi hayse gelin ama cidda mugdiga kaa gelinaysa ha iska daba soconin. Anigu waagan Jarmalka imid, inkastoo aan dadkan u imid marti ku ahaa oo aan mar walba naawilayay iyagu waxay ii ogolaadaan inaan wax ku qabsado, haddana dadaalkaygu ii gaarka ahaa. Laakiin markii aan halkaan imid, waxa weeyaan dad baan daba socday anigoo ku ixtiraamayo markaa qiimaha iyo wanaagga ay noloshooda ka gaareen. Soo markaan daba socday marka waxaan arkay, waxaan ogaaday iska daba socodkoodu inuusan waxba iisoo kordhinaynin lagooyo mooyaane. Markaasaan fakeray, waxaan iri: wareedhe, de inaad iyaga daba socotid aayad qur'aan ah iyo xadiis toona ka heli maysa shareecada Islaamka. Ma adigu si gaar u socotid. So maalinkaan bilaabay markaan si gaar u socdo ayaa Ilaahay tawfiiqda i waafajiya. Dhowr jeer baan ka sheekeeyo oo ku celceliya haddana. So adigana maanta isku day inaad si gaara u socotid intaad bini aadan daba socon lahayd. Ha, absolutely.
Maalinkan go'aanka a gaaray, aduu keliga gaar u soco, yacni aduu wax walba danee. Anigu haddaan gurigayga soo galo, dabeecadahan leeyahay idin sheegaya wax yar, hal dabeecad ama laba dabeecadood aan leeyahay idin sheegayaa. Hadda waagi hore ma ahayn, hadeertaan idinla hadlayo, hal dabeecadaan leeyahay idin sheegaya. Anuu shaqsi waxaan ahay, haddaan guriga soo galo, in anigu wax dantayda iigu jirto aan qabanaya mooyaane inaan wax kala qaban karin. Jirkaygu wuu diidayaa, ma ogola. Wuu isweydiinayaa jirkaygu isla markiiba, automatically su-aal buu soo hordhigayaa: waayo aad u qabanaysa waxaan? Maxaa kugu dhex jira? Saas ii weydiinaya jirkaygu. Haddaysan dantayda ku dhex jirinin, jirkaygu wuu sixirayaaba dee, maba qaban karo, gacmahan ka taagaya. Adigu sidaa ma taha? Jinne sidaa ah? Kinne sidaa ah? Ha. Saa darteed bii'ada aan ku dhex jiro, bulshada aan ku dhex jiro, inta ugu faraha badan waa bii'o, inta ugu faraha badan waa shaqo ama waxbarasho. So marka ugu horeysa oo aan qofka la hadlayo, haddii qofka hadalka ii waramayo aan dareemo inaan waxba ka dareemeynin, anoo dhaqaaqay baan arkaya, ama anoo isagii macsalaameeya ku yiri ciao. Ma ogola jirkaygu, ma ogola. So waa maxay waxa haddaba secretka marka walaal? Secretku muxuu yahay? Why u doctorism saa u yahay? Secretku muxuu yahay? Secretku waxa weeye waa aayad qur'aan ah. Ilahay idin qur-aanka idin barana waan rajeynaya. Alcilmu qur-aanku ka buuxaa, waa aayad qur'aan ah. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala jirka bini'aadanka siduu u abuuray, bal si fiican u dhegeysa halkaa, si fiican u dhegeysa walaale. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka bini'aadanka siduu u abuuray, markuu abuuray wuxuu ka ilaaliyey one second, one second Allah ka dhigay. Second maxay tahay? Saas soo maaha? Fiiri ilbiriqsiga intaa oo firaaqa ah, mamnuuc, mustaxiil, looguma talagelin abuurka Ilaah. Ma loogu talagelin. So fiiri ase isheertaan saa iri oo firaaqa ah, jirka bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa ka mid maaha. Aniga marka sababtan u diidayo wax kalo aan dan iigu jirin inaan qabto, sababta waxa weyaan firaaquusan haysan jirkaygu, firaaqa ma haysto. Mar walba waxba ii yaalla aniga muhiim ah, wax muhiim ah ayaa mar walba horteyda yaal. Soo intaan maalaa yacni qaban lahaa waxaygaa muhiimka ee hor yaalla inaan qabsado ayaa jirkaygu ku tarbiyeysan yahay, ayaa jirkaygu u hoggaansan yahay. So adiga waxa ku dilaya marka waa firaaqadaada. So Ilaahi subxaana wa tacaala maba kugu talagelinba firaaqo. Maba uusan kuugu talagelinba firaaqo Alle subxana wa tacaala abuurkiisa. Inaa saa u fahantaa. So maba kuugu talagelinba Alle subxaana wa tacaala firaaqo jirkaaga. Saa darteed kullama aad firaaqo heshid oo kullama ay jirkaaga ka go'an tahay, mar kasta jirkaagu waa inuu acmaal qabanayaa isaga muhiim u ah, acmaashaas oo akhriya adduunba liiban ku ah.
Mar kasta jirkaagu waa inuu acmaal ku fogan yahay, acmaashaasoo aakhriya adduunba liiban ku ah. Intaas yar oo firaaqa ah maalintuu jirkaagu helo waa jirada, ma loogu talagelin. Mahee loogu talagelin. Saa darteed waa inaad barataa, walaal, firaaqo iska ilaali, mar walba acmaal samayso. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay xikmadda ku jirta? Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisii qofka bini'aadanka ah uu firaaqadii uga ilaaliyay markuu abuurayay. Haa, meesha hormoon baa ku xiran. The more aad firaaqa heshid, waa the more aad hormoon jirkaaga ka mid ah oo very important ah aad jirkii ka saaraysid. Subxaan Allah, fiir halkaa cilmiga ku jira. Mar kastoo aad firaaqo heshid, waqti firaaqa ah mar kastoo heshid, it kills you, way ku dilaysaa, sababtoo ah waxay jirkaaga ka saaraysaa hormoon. So hormoonkaas maxaa la yidhahdaa? Dopamine. Oo muxuu yahay hormoonkaas? Waa hormoonka marka aad seexatid he aroortii hurdada kaa kiciya, ka kac sariirta ku yirahda, irsaaqa tag. So qofka firaaqada badan waxaa lagu yaqaanaa sariirta lagama kicin karo. Haddaad kacaysaa, haddaad kacaysaa, haddaad kacaysaa, haddaad kacaysaa, haddaad kacaysaa, haddaad, sababto waa low dopamine. So Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka qol uu ku tilmaamay markay salaaddii tukanayaan waxay tukadaan kusaala, iyagoo caajis oo iyagoo aan socon karaynin. Bini aadanka firaaqada wey. Ma arkaysid? Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku siiyey acmaashii aad qaban lahaydba, mirna kaama maqna. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Si kalena maxaa lagu yidhi? Walinabluwannakum, waa la imtixaamaya. Leesh laydin imtixaamaya? Kiina camal wanaagsan qaban kara. Hada huwa alcilm, walaal. So firaaqada iska ilaali marka, way ku dilaysaa, walaal, sababta waxay jirkaaga kala baxaysaa hormoon ka mid a hormoonadaada very importantiga, stiqi hormoneska mid ka mid ah, oo muxuu yahay? Dopamine. Muxuu yahay dopamine? Waa midka mar walba balansiga ku haya hormoonkaaga farxadda, serotonin. So labadaas mar walba waa inay balance yihiin. Haddii midu hoos kaa aado, waxa weeyaan waxay ka jaran tahay xaaladda noloshaada. Mar walba waa inay balance yihiin labadoodaba, balance saa waa inay yihiin. So wataa kafadaadii marka lagugu talagalay alcadaala. So Allah barkay. So laba qof aan soo qabtay oo in fara badan shaashada kusoo qoraysa cabasho badan. Saa darteed waxaan rabaa inaan weydiiyo dhibaatadooda. Sida saxda waxaan ku hormarayaa gabadha, sababto anigu mar walba kaalinta koowaad gabdhaha ku jira. So.